Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanuun wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Saciid Deni oo looga adkaaday qorshihii awoodda ciidan ee uu ku doonayay inuu ku qabsado doorashada Boosaaso ka dhacaysa, iyo taliyihii xilka uu ka qaaday ee PSF ta uu xilkiisa uu sii daayey. Dal caana oo ka tirsan Yurub oo aqbalay in qaxootiga Soomaaliyeed ee kasoo cararaya dalka Ukraine ay qaabili doonaan. Qoorqoor oo kulamo xasaasi ah ka bilaabay magaalada Gaalkacyo. Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle, oo digniin culus u diray Villa Soomaaliya xilli uu doonayo inuu u tartamo kursi saameyn leh oo yaala magaalada Beledweyne. Koonfur Galbeed waxay shaaciyeen mid ka mid ah kuraas uu ku jiro midka uu doonayay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sidoo kalena waxaan warkeena ku eegi doonaa Axmed Madoobe maxay kala kulmeen guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyo xogtii ugu dambeysay dagaalka Ukraine oo weji cusub yeeshay. Haddii ay tahay markii ugu horreysa oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, islamarkaana waxaan rajeynayaa in garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka aad kusii share garayn doonto. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 4-ta bisha Maarso sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee warkeena. Aynu ka hormarne, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqda in looga adkaaday loolankii awoodda ciidan ee uu ku doonayay inuu ku qabsado doorashooyinka ka dhacaya magaalada Boosaaso, isagoona xilkii usii daayey Maxamuud Cismaan Diyaano oo uu horay xilka qaadis ugu sameeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay xil cusub u magacaabay taliyihii ciidanka PSF ta Puntland, Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano, oo ay ishayeen dhowaanahan. Jenaraal Maxamuud Diyaano oo marka hore ciidamo iyo dagaal kala hor yimid xilka qaadistii uu ku sameeyey madaxweyne Deni ayaa maalmahan wadahadal kula jiray madaxweynaha iyo ismada Puntland oo ku wada sugan gudaha Boosaaso. Sida muuqata xeerka madaxweyne ee xalay la magacaabay laguna sheegay in Jenaraal Maxamuud Diyaano xil cusub uu qabanayo, kaa oo wax badan aan kaga duwneyn xilkii hore uu hayay ee taliyaha PSF ta. Waxaa laba loo kala qaybiyey ciidanka PSF ta Puntland, waxaana loo magacaabay agaasimaha qaybta commandoska amniga Puntland ee Puntland Security Commando Forces. Sidoo kale qeybta gaarka ah ee sirdoonka Puntland, Puntland Intelligence Special Forces, ayuu Dani u magacaabay sareeyo guuto Maxamed Axmed Cabdulaahi Xaaji Khayr. Si waafaqsan xeerarka iyo shuruucda dalka u degsan, dib ayaa laga soo saarayaa xeer nidaamyo qeexaya kala xadeynta waajibaadka guud ahaan ciidamada kala duwan ee Puntland, ayaa lagu yidhi dikreetada kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland. Waxaana tani ay la micno tahay in laga adkaaday madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo doonayay gebi ahaanba Maxamuud Cismaan Diyaano in meesha uu ka saaro, halka Diyaano iyo odayaasha dhaqanku ay sheegeen in xilligan aan laga saari karin Diyaano meesha, isaga iyo qoyskiisana ay aada ugu soo halgameen sidii ay Puntland nabad u noqon lahayd. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa kulamo xasaasi ah uu ka bilaabay magaalada Gaalkacyo oo uu gaaray shalay gelinkii dambe. Qoorqoor ayaa waxa uu doonayaa in si dhow uu la socdo kuraasta halkaas lagu dooranayo oo la filayo in sida ugu dhaqsiyaha badan doorashadoodu ay u bilaabato, iyadoona lagu eedeynayo in shakhsiyaad uu wato uu doonayo inuu soo doorto. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si rasmi ah goobjoog ugu noqon doona daafurka xarunta deegaan doorashada labaad ee maamulka Galmudug ee Gaalkacyo. Gaalkacyo xubno aad u saameyn badan ayaa isku haya oo ay ugu horeeyaan Cabdiraxmaan Odowaa iyo Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala. Labada nin kursiga ka dhexeeya waxa ay yihiin kuwo si weyn baraha bulshada loogu hadalhayo. Dadka qaar ayaa waxay taageero ay u muujinayaan Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya, halka dadka qaarna ay aaminsan yihiin xildhibaan Odowaa inuu yahay xildhibaanka mudan in uu kursigaas mar kale bulshadiisa ku matalo, isaga oo laga hayo waxqabad aada u wanaagsan, islamarkaana aan lagu degdegi karin bedelistiisa.
Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa hanjabaad u diray Villa Somalia, isagoona uga digay in xoog ay ku qaataan kursi uu doonayo inuu u tartamo oo yaalla magaalada Beledweyne. Hogaamiyihii hore ee maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo gaaray Beledweyne ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax doonaya kursi xildhibaan oo beeshiisu ay leedahay. Soo dhoweyn ballaaran ayaa Cosoble loogu sameeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif, kadibna waxaa warbaahinta uu uga warbixiyey qorshihiisa siyaasadeed. Cali Cosoble oo u taagan kursiga sumadiisa uu yahay Hob 058 ayaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay kursigaasi waxaa ku fadhiyey Nuur Iidow Beyle. Ex madaxweyne Cosoble ayaa Villa Somalia u sheegay in ay ka digtoonaato in xilligan ay kusoo xadgudubto kursiga isaga uu raadinayo. Waxaana sidoo kale dadka meeshaas ka hadlay ka mid ah guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan oo isaguna tilmaamay in Al-Shabaab ay ka saareen sannado ka hor magaalada Beledweyne, sidii Al-Shabaab ay uga saareenna ay Beledweyne uga saari doonaan cid kasta oo isku dayda doorashada inay carqaladayso, isagoo fariin gaara xilligaasi u dirayay dhinaca Villa Somalia. Waxaanse la ogeen in villada ay ka baaqsan doonto in culays ay saarto madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle. Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday kuraas uu ku jiro kursi uu doonayo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dalka Mudane Shariif. Guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta oo Jimco ah shaaciyey lix kursi oo dhowaan doorashadooda lagu qabanayo magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Bay. Kuraastan ayaa ka mid ah 13 kursi oo guud ahaanba ka mid ah kuraasta taalla Koonfur Galbeed, islamarkaana weli u harsan, waxaana 60 kursi doorashadoodu ay ka dhacaysaa toddobaadkan beri ka bilaabanaya gudihiisa. Kuraasta la shaaciyey waxaa ka mid ah kursiga uu ku fadhiyey wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shariif Xasan ayaa la sheegay inuu doonayo inuu u tartamo kursigan, lamana oga haddii cadaadis uu kala kulmi doono Lafta Gareen iyo villada iyo haddii uu ku guulaysan karaba. Kursigan oo tirsigiisa uu yahay Hob 261, Cabdiqaadir Sheekh Xasan Aadan ayaa waxa uu yahay nin ku fadhiya, islamarkaana aabihii ma u suurageli doontaa in kursigan si fudud uu ku helo? Waa waxa ugu badan ee la isweydiinayo. Axmed Madoobe maxay kala kulmeen guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo guddigan aad iyo aad walaac looga muujinayo wax aan u qalmin dadka reer Gedo in ay u gudbiyaan ra-iisul wasaaraha? Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan ay la qaateen guddiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo u magacaabay ka xog keenista doorashada iyo halka lagu qaban karo marka la fiiriyo Garbahaarey oo haatan u aastaysan. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in guddoomiyaha guddigan oo ah la taliyaha dhanka doorashooyinka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu waayo aragnimo u leeyahay arrimaha doorashada, maadaama uu ka mid ahaa dadkii hirgeliyey doorashadii 2016-kii, 2017-kii. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa tilmaamay in dowlad goboleed ahaan Jubbaland ay diyaar u yihiin inay wareejiyaan macluumaadka la xiriira doorashada Garbahaarey si looga gudbo caqabadaha hortaagan in Garbahaarey doorasho ay ka dhacdo. Dhinacyada saameynta ku leh gobolka Gedo ee deegaan ahaan Jubbaland ku matala ayuu sheegay in Maxamuud Sayid Aadan inay diyaar u yihiin ka qaybgalka dadaalada uu wado guddiga wakiilka ka ah wasiirka koowaad ee dalka, isagoona rajo wanaagsan ka muujiyey in doorashada ay ku dhacdo si wadar ogola. Guddoomiye Cumar, waan la soconaa in ra-iisul wasaaraha uu u qaabilsanaa la talinta doorashooyinka, maadaama 2016-kii uu maamulay doorashadii guusha kusoo dhammaatay. Khibradda uu leeyahay arrimahan waxa aan kusoo dhaweyneynaa dadaalka uu guddigan wado si loo qabto doorashada 16-ka kursi, ayuu yidhi. Hase ahaatee, dad badan oo kasoo jeeda gobolka Gedo oo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan isugu jira ayaa diidan in Axmed Madoobe haba yaraatee xilligan wax saameyn ah uu ku yeesho doorashooyinka, halka Axmed Madoobena uusan doonayn in doorashada ay ka madax banaanaato marka loo fiiriyo xagga gobolka Gedo. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Ukraine ayaa waxaa Jimcaha maanta ah uu ku eedeeyey Moscow in ay u weecatay argagixisanimo nucleyer, ayna doonayso inay dib u sameyso masiibadii Chernobyl kadib markii ciidamada duulaanka ah ee Ruushka ay weerareen warshadda nucleer-ka. Waxa uu ka baryay hogaamiyaasha caalamka inay hurdada ka toosaan ayna ka hortagaan in Yurub ay ku geeriyooto masiibo nucleyer kadib markii warshadda ugu weyn qaaradda uu dab ka kacay kadib markii Ruushka uu duqeeyey. Dal aan ka ahayn Ruushka marnaba nama weerarin, warshadeena nucleyeerka ahna muusan weerarin, ayuu yidhi madaxweynaha oo muuqaal iska soo duubay islamarkaana la baahiyey. Ruushka ayaa weli gudaha ugu jira dalka Ukraine, islamarkaana dhul aad u tiro badan qabsaday. Magaalooyin laba ah ayuu hadda gacanta ku dhigay, welina dagaalka waa uu sii socdaa. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa isagu sheegay in markaasi aysan jiri doonin in hub nuclear ay u adeegsan doonaan dhinaca Ukraine. Wuxuuse sheegay haddii NATO dhaqdhaqaaq military ay ka dareemaan in hubkooda nuclearka uu yahay mid shaqaynaya oo ay la beegsan doonaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socoteen Hage Media. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.